Pension baan ahay hadda, waxa gaalada haysatay, laakiin anoo waddankayga pension layga pensionkii markaan qaatay ayaa markaas aniga gabay oohinaan tiriyey oo aniga igu saabsan. Marka gabayga baan waxaan rabaa inaan idin sheego si caaw inaan dhiman doono Ilaah baa yaqaana, laakiin inaan iga qordhiyin gabay ogaata. Waxaa dhahday, waxaa yidhi, waabaan qaran ahaan jiray, qaaradaha dunida oo dhan baan dayuurad u qaadan jiray, qaxootaan ahay haddeer, qashinka anigaa ka daran, gaaladu way quursataa, ma garatay? Gaaladu way quursataa, qabowgaa iiga daran, qoobabka baraf baa i jaray, keliyahaan ka qarqarhaya, qol qol baan ku xirnaya cidla ah, qaraaba salaan ma jiro. Haddaan dalkii qaban lahaa, hawadii qaaliga ahayd haddaan soo qaadan lahaa, haddaan qorraxaysan lahaa, qiyaamihii baa ka dhacay, waayeelkaa lagu qashaa, qoortaa laga goynayaa. Markaan halkaas maraya ayaa waxaan haddana soo jeestay gabow hadba meel buu kala jiiray. War kurtiin qalad baa tihiinoo qurbahaad maatadii wadheene, qorshe uun u sameeyo dumarka intaas qaylo dhaaminaya, baarkood barkood qaadeen paralysis, kuwana anigoo kale dee sokor baa igu dhacday, sokor ciil la qaadeen, xabiska ubadkeenna quban iyadoon qofna ugu tegaynin, qolkay ku dhex xiran yihiin, qaracanay ugu dhammaatay, ma garatay? Markaasaan Barrafiidow Denmarka ugu tegey, Barrafiidow baan gabayga hor dhigay. Markaas buu wuxuu igu yidhi, marka gabaygaan ku dari doonaa Barrafiidow, markaasuu yidhi, anigu qashinkaan guraay, maxaan kuu qaban karaa? Marka Barrafiidow baan waxaan idhi, baraan qorshihii hor dhigay baan idhi, baraan qorshihii hor dhigay, qudhiiba wuxuu yidhi, anigu qashinkaan guraay, maxaan kuu qaban karaa? Marka walaalayaalow, raggiinna waxaa ku fekeraysiin wax kala meesha yaalla. Annaga waxaan u baahannahay waddankeena inaan ku noqono, caanaha garoorka iyo bariiska cad keliyaa lagu filan, wax kale ma doonayno. Waxaanu ku beeranaynaa yaanyada iyada meeshaan gardenka ku beeran jirnay ayaan yaanyada ku beeranaynaa waddankeena noo habeeyo.
Waxaygu sii dheer.